Baaray kiiskaan baaray. Halkan waxaan idinkugu hayaa waa banki statementiga shaabadaysan oo maanta laga soo qaaday cunuga Cabdiqani Gadood Gaadood wey, bangigiisa wey iyo birkiisa iyo wuxuu soo xiyey. Halkan fiiri, halkan waxaa weeye waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Maaragta isku laaba saad u arkin nambarkiisa xaqo looma laha in aragtaan. Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Okay. Gabadha Maryan Axmedey maya, markaa baasaboorka Itoobiyaanka waxay halkan kaleeto xaqu malhidin inaad wada aragtaan. Waa laabayaa. Halkan waa baasaboorkiisa Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga maxaa ugu qoran marka? Baasaboorka Etoobiyankase maxaa ugu qoran? Baasaboorka Soomaaliga waxa ugu qoran wax aan sax ahayn. Baasaboorka Etoobiyaankan waxaa ugu qoran magac sax. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud Cabdiqani Muuse Goodaada la yihahdaa, laakiin baasaboorkii Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud oo ay dhashay hooyo Farxiyo Ismaaciil Cali oo dhashay 10-kii bishii Juun 2005. Baasaboorka wuxuu ku qaatay inuu yahay arday. Wuxuu ka qaatay Muqdisho, laakiin wuxuu ku dhashay Hargeysa. Baasaboorkan wuxuu qaatay 12-kii Julaay 2023. Wuxuu ka dhacayaa 11-kii Julaay 2028 yuu ka dhacayaa baasaboorka Soomaaliga ah. Okay, waa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Okay, xagga dhig. Tanaa soo harta marka. Isku laab. Kanaa soo haray waa bidaaqadii Itoobiyaanka ahayd ee gabadha markii baasaboorka laga qaatay Maryan Axmedey. Kan bay haysataa oy Diri Dhaba iyo mustawaqadaasay ku martaa, baashaasay wadataa. Fiiri. Waxaa loogu qoray macluumaad ka duwan waxaa ku qoran baasaboorkeeda laga qaatay. Waxaan hayaa macluumaadkii oo dhan baan hayaa. Baasaboorka Soomaaliga ahaa waan hayaa. Okay, baasaboorka Itoobiyaanka waan hayaa, mustawaqadii waan hayaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar Cabdiqani kaga sheego. Marka Cabdiqani wuxuu ka shaqaynayay shaqooyinkan oo onlineka ku shaqaynaya, shaqooyinka yuu ka shaqaynayay. Ninkaas worthigiisa wuxuu gaartay lacagta uu dadka ka qaaday, lacagihii ugu shaqeeyaa Soomaali ajnabi, waxay gaartay 250 milyan oo dollar bay gaartay. Waa 250 milyan oo dollar waay, maaha 1 milyan iyo 2 milyan iyo maaha, 250 milyan bay gaartay. Hal mar buu qamaaray, shirkadda dhan baabaaday. Wax la ciyaaraa jiro oo saas loo ciyaaro, tarrag tarrag tarrag, magac u leeyahay ma aqaano. Ninkii hal mar ayuu ummaddii xoolahooda dam uu ka dhigay. Kadib forex maaha, forex maaha, forex maaha, forex uu ka shaqeeyahay, gambling ma aha, forexna ma aha. IQ sas IQ pupa maa laha, ma aqaan magac leedahay. Anaa sheega, waa hayaa reportka ila akhrin doona ay ku qoranta IQ Option, IQ Option amuu yahay, IQ Option waay. Ha, IQ Option waay. Dhegeyso, oo one speedka u dhigmo oo asaa dhehaysa hal mar ama banaanka ku dhiga, lacag fiican ku siinaa, ama total loss oo kaa dhiga. Dhegeyso, waxaan idiin sheegaa marka horta dukumentiyiisa o dhan waa kuwaas ah. Ninka lagu leeyahay maanta waxbuu haystaa, balansiga bangigiisa 5,000, 5,000 ku jirto.
5,000-aa ku jirto, wax kale kuma jiraan. 5,000-aa ku jirto horta balansiga oo bangiisa 5,000 baa ku jirta. Waxa weeye tikid buu jartay, sugaan siiyo, tikid buu jartay, diyaaradda qaadi laa diiday, tikid oo Imaaraad u jartay. Meesha hadda markay ugu dambayso, halka markay hadda maanta ugu dambaysa ay fidiga duubayeen ay joogeen waa kaa halkaas wey meesha joogeen. Marka maanta ugu dambaysa gabadha oo hoose jimada ku haystay, halka uu geeyey halkaasay ahayd. Mujeedaa bartaas? Fiir markaas ay wada socdaan, mujeedaa? Maaragtaa ay wada socdaan markaas ay wada socdaan, halka gabadha uu geeyey waa halkan. Maaragtaa? Inaad taqaana uma raadsaabo. Maxaa la dhahaa magaceeda? DI77A O always delivering our loves of DI77A miya? Ma aqaano. Adigu halkaasuu geeyey. Marka waxyaa rabaa in kaaga sheega. Marka gabar buu qabay.
How you doing?
Gabar uu dhalay nin caan ah oo maalqabeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaana xeeb jira weeye, sheeqaal weeye asalkiisu, laakiin waa sheeqaal. Macnaha xeeb jira waa niman Habar Cafaana hadda oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday, Samaroon Siciida weeye marka loo firis, laakiin xeeb jira waxay leedahay asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isdhahaan weeye. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la wey. Ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha. Goodaadka lagu sheegaayo waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahanaa ah oo wada brofesora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegeyso, dhegeysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga laga qaaday, waa la jiibiyey. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyara loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey, Turkiga Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad Hargeysu ku xiraa. 2 sano ayuu Hargeyso number 2 ku xiraa. Kadib waxaa loo wareejiyey Gibiley. Haddana Gibiley wuxuu ku xiraa 2 sannadood uu ku xiraa. Gabadha uu qabo oo lacagta wax ka cuntay ayaa aabbaheed lagu dacweeyey. Faadumo Cosood baa lahaa. Faadumo Casood waa gabadhii arooska weyn ee Xidigaha Geeska Afrika ay u tumayeen. Haddaa xusataan, haddaa hadda ku qortaan arooska Cabdiqani Muuse Goodaad iyo Faadumo Casood, waa arkaysaan xidigaha oo ka heesaayo. Mursal Muuse Hanaa joogo, qof ka hartay oo fanaana ma jirin xidigaha ay u tumeen. Horta ninka waa ninkaas, ninkaas waay. Ani haddaba professionkayga muxuu yahay marka? Anima waxaan doonayaa inaan ninka caayo? Anima waxaan doonayaa inaan fuusta ku riixo? Anima waxaan doonayaa gabadh inaan views ku sameeyo? Anima waxaan doonayaa gabadha 30% inaan ka helo? Mise waxaan doonayaa shaqadeedu in nadiif ahaato? Ani waxaan doonayaa idin sheegaya, ani waxaan doonayaa kiiska faylkiisa inaan berita kama dambayst dhammaystiro, kadibna dowladda ay baarto haddii gabadhan dhibaato loo geystay oo ay tahay hostage. Ya waxaan rabaa in gabadhu ay xorriyad hesho. Haddii ka hor la dilana, in la ogaado ninkaasi inay gacantiisa ku jirto oo asaga dilay, inuu asaga dilay. Haddii la dilo, hadday wax soo gaaraan, in asaga lagu ogyaho sheegtay inuu asaga hayo. Weli dhabarkii ku jirtaa videogeeda la duuba oo weli anaa gacanta ku haya, qof iga qaadi kartana male. Xalay qalad baa dhacay. Qaladka dhaca wuxuu ahaa, aniga waxaa la yidhi, waa isoo wacaya, "Abti, wax ii aruuriheenoo, xoogaa lacag ii aruurino." Yaan u aruuriyaa lacag marka? 68,000 oo qof ay daawanaysa, Laakiin lacagtiisay ku aruuriyaa qof la haysto oo aanan locationkeeda bixinayn oo hostage ah. Haddaan lacag siiyo, lacagtiisa oo ka qaadan maayo kuwa haysta, ninka haysta oo ka qaadan maayo dadka la joogo. Waxay sameeyeen markay ciidanka yimaadeen, ogaadeen la raadinayo gabar Majeerteen oo dadkan muqalis magafayaasha dadka dhoofiye ah, gurigeedu geeyey nafis xoogaana. Waxaan u maleeyay wiilka markaan fiiriyey dabeecadiisa, dadka wax balooda wax cabo waayo, sababtoo ah mar kasta waa hay wuxuu sheegaya, xitaa markuu sheekaynayo wuu kala hadlayaa markuu sheekaynayo wuxuu leeyahay: "Haa, aniga PhD baan haystaa, saddex PhD baan haystaa, fucking millionaire baan ahay, 25 dabaq baan leeyahay." Markuu hadlaayo, "Maxaa tahay? Aniga ima taqaanid, Turkiya kuusoo dira, waa ku dila," uu leeyahay. Saasuu leeyahay markuu hadlaayo. Rotterdam joogaan Turkida iyo Marookaanka xiriir leeyahay, waa lagu dilayaa adoo anigii ammaanaya laga soo duubaya baba uu leeyahay markuu hadlaayo. Saasuu leeyahay. Marka waxaas ama wax uu waxabaa, sababtoo ah inuu guilty waxaa ka dareemay hadalkiisa, hadalba hadal kale wuu jibinayaa, wuu burinayaa. Okay, laakiin waxaas waa asaga, waa personalkiisa, dembiyada uu geystay. Interpolka raadinayay, mataqaanaa, waa la qabtay, waa la geeyey Hargeysa, la geeyey, lagu xiray 2 sano, Gibiley baa lagu xiray, dhibka intaas leego soo maray. Waxaas waa issuegiisa. Gabadha hadal baan idin sheegaya, hadal anta gabadha markii kiiska soo baxay waxaa la yidhi uur bay leedahay, isbitaal baa luu geynaya, ilmaha baa lagaa soo xaaqa. Haddaba Marin Axmedey maxaa iska bedela marka? Marin Axmedey iyo warar, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, dhib maa ku haysto oo afar mogta ima haysto. Way dhiga telefoonka, waxay ku leedahay dhibaa i haysto, dhacdaan ku jiraa, iga soo gaar, waa rafaada, waa nooge. Way tirtiraysaa in kadibna dhag dhag way tirtiraysaa, way ka tirtiraysaa. Okay, qof baa xal la fadhiisatay, guri la geeyey, waxay sameynaya, way hadlay moogtaa, ay leedahay, way dhol caddaynay hal marsim ay leedahay. Gabadhii indhihii hal mar ay bug indhaha ka siineen, shib bay dhehe, xagga iyo xaggay fiirfiirihee, waxbaa ku jiro, waxbaa ku dhigan. Ma balod xun bay siiyeen mooji, ma xanuunsanaysa lafteeda ma oji, ma wax ku dhacay malaysala'da ma ogi, ay ka qaadaneed mari xanuun maskaxiyada ka qaada ma ogi. Ayadana waxbaa ka seexa, ama daroogaa la siiyo, darooga jirka ku jirto, ama waxaan dee lagu sameeyey, ama Kenya lagula sameeyey, Ethiopia lagula sameeyey noloshaan. Sababta qofkan haddaan run ka hadalno waa shaanshi wey. Markay shaanshi tahay yaad is leedahay Maryan Axmedey wuu caawinaa? Bal adi isweydii maskaxda bas, yaad ku halayna inuu caawiyo? Hadda ka hor nin shaanshi ah bahal cirbada oo wax ku samayn jiray, inta waxay oo ku diri jiray mid ismurmeen abartaa waas, wallaahi waa tudile, waa ku geliha, ani ma dhehe, adaan ku dhaha, waana ku geliha oo dhaha, jab waa gashay, dhiiga ka yimid. Xamar weyn oo dhan soo baxa, koodkoodka meel kastaa la fadhiista. Awas baa khuu ma taqiineen haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhiig musnaas galay, dhiig maa hoobtahe maanta, inaa lilaah. Kaas waa umaleeyahay, kaas kii kale waa qaqaa'ira ku dhaca, nin kale waa iska oyhaa. Maxaa la oyhaa? Nafteeda waa igu go'day adduunka anoo saa dhiigaan daaji. Macnaha cirbada ku dhiftay, cirbadiyaa meela dhiig ka keentay, dhiig yar ka keentay. Cirbadda wax lagu talo, dunta lagu talo, dadkaasaa ka dambeeya leefleefow, shushumow, maxaa cuni calaanti, xoogaa yar oo keeg oo la samaysto, sambuus oo la hagaajisto, bes tabar kale ma lahaayaba. Yaa ku halaysin marka fahamsiin, yaa ku halaysin? Waxaa ku bilaabanaysa marka project yaa laga dhigaa. Aniga haddii tal laga yeelayo, waxaan qabaa gabadhaas isa dowladda Etoobiya soo dayn, soo furdaamin, hadduu ninkan kiis leeyahay aan loo xirin, sexual assault aan laga baarin, meel xure aan la geen, inaan lacag la siinin, sababtoo lacagta asaa qaadanaya iyo tiimkiisa, ayada ma helayso. Anaa huba $7,000 oo waxaa la siiyey, wallahi xitaa 100 inay keliis aan hubin. Horta waxaan ka hadlayna taas waay. Soomaalidana waxaan leeyahay ish Iyousan focuskiinayo noqonin iimaanka la'dihiin, hebel baa 30% meeshaan ka helay iyo 7000 bay qaadatay iyo waxaana libaaxa loo diray iyo waxaas waa iska reer baadiniin iimaan la'aane. Focuskiina ha noqdo seen gabadhaan safe uga dhignaa, u soo badbaadinaa. Taas ha laga shaqeeyo. Ninkan dabcan odaga ah Samaroon Saciid, Habar Cafaan ee xeeb jire, wuxuu isaga qalad qaba asaa qaba, Ilaahay isaga. Laakiin Etoobiya kama shaqayso laaluush iyo in mataqaanaa xoog lagu dayo iyo dulmigaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqayso Etoobiya wixii inta la baaro lagu arko asaga bes aa lagu maxkamadaynaa. Wax kale oo dhan qof u qabsanaysa ma laha. Waa Itoobiyana waxyaabahaas oo dumarka oo lagu sameeyo iyo wayba ka dhintaanba. Isaga hadda wuxuu leeyahay anaa qaba, wuxuu le uuray leedahay maanta soo baxuu dhahay, wuu garaacay, meel buu wax ka siiyey. Kadib wuxuu dhahay taxi buu saaray, rag baa ii daba joogay, waa la iisoo duubay video ahaan meeshuu soo igo meeshu joogo waa la iisoo duubay. Waxaa weeye isbitaal buu u waday, ilmuhu kasoo xaaqay. Halkaas iga qora. Marka ayada mar kasto dhibaata iska haysato, mar walba gabadhaas maskiinta ah dhibaata haysato. Kenya dhibaata ku haysatay, Addis Ababa Ethiopia dhibaata ku haysata. Annaga maxaan ka dhiganay? Daraamaan ka dhiganay. Annaga daraamay noota. Markaan fiirso Soomaalida wixii waxay u haystaa naf bini aadan oo xoog lagu haysto, hostage ah ya oo ayada daroogaha deerta laga dharjiyey. Idinkii xaggiina maxay ka tahay? Daraamay ka tahayba. Ababababa trrrr, tag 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 tag, war waraa wadaan 12-kaas waraa wadaan. Baasha waxaa loo baahan yahay si professional in loo wajaho. Hebeloo eeyaad tahay, hebeloo doofaaraad tahay, lacagaa haysataa, waa lagu xiray. Waxaasoo dhan issue caawinaya gabadha maaha. Issuega caawinaya waxaa weeye inaan dowladda toos uga dhiilgarayno, wixii ay ku heshay baaristaas iyo cadaaladdaana gabadha lagu xukmiyo, xorriyaddeeda loo raadiyo, haddaanba ka hor la dilin, haddaanba ka hor aysan dhiman. Sababtoo ninka waa arkay soo fudi hadda markuu hadlaayo, aniga saddex PhD aan ka wataa, waa kaa sarraynaa, annaga cirkaan marnay, mana taqaanaa, who are you, academic baa u leeyahay. Saasuu le markuu hadlaa, meel kale Ethiopia ku hadlaa.